Warsoo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad horay u aragteen mushrimkii weynaay ee koba ku dukade oo ka laalaada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gaashaanla sare Sanay Cabdulla Gaab, mar kaleetood caawa nin kaleetood oo oday ah, mujaahid ah, ayuu ka laalaadaa. Odaygii wuxuu noqday ciyaal meeg caadiya ayuu noqday markii uu waayey wax kaleetood oo isku aamini kara inay social mediyaha Shabaab ku taageeraan. Bal caawa wax yar codkiisii igana dhegaysta.
Yuusuf Kabaala raadiyaa soo fadhiista, asagoo wiri bilyeeti wuxuu u goosto filin dhammaado bilyeeti u goosto. Ma dhegeysaysid? Ama dhegeysaysid? Ka warran beriga bilyeeti Yuusuf Kabaala bilyeetigiisiiyo kayga ayaa roon, kiisaa khatar ku jira kiisa. Waxaa idinku qaldaa hadda Xasan Gurgurta Abgaal waaye iyo hebel Abgaal waaye, alla idinku qaldaa moogta waxaas moogta qabiilkii waa qabiil jeceshiin, anigu wadan aqaano waa qabiil jeceshiin warrew, laakiin qabiilka war feeri waa doofaar. Haddii inta Abgaal ismaan looga soo qoray doofaar Abgaal loo baxsho, ma iska qaadayna ee doofaar Abgaal? War anigu feeri, war waxa feeri.
Soomaaliyay, marka hore aad iyo aad ayaan uga xumahay, waana ka cudur daaranayaa inaan mujrimkaa codkiisa idinla wadaago, laakiin sababta aan u soo qaatay ee dadka Soomaaliyeed aan codkooda u gaarsiiyey baa waxay ahayd baadilka ninkaasi uu ku hadlaayo dadna ay ka dhegaysanayaan oo ah doofaar haddii Abgaal lagu soo qoro ma iska qaadanaynaa doofaarkaasu inuu Abgaal yahay, taas oo uu ula jeeday madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed xafidullah mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waan u soo laabanayaa codkaas iyo jawaabtiisu waxa ay tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceebtaada cirbirqaayo Ilaahay ha ka dhigo. Haddaad eragaa maqasho, wuxuu ku dhacay ninkii ahaay maareeyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka Maxamuud Macallin oo beesha Xawaadle ay kobaha ka daba gashatay. Wax kabaha laga daba gashadana waa yahay, anaa idiin sheegaya horta. Bal caawa haddii aad tii xalay aragteen ceebta iyo fadeexaddii xalay haddaad aragteen, bal caawa ceebta iyo fadeexadda iyo facsharka la soo rorojiyey iyo qaa'inu waddannimada lagu soo eedeeyey, musuq maasuqa iyo beenta gargaarka lagu samaynayo ee lagu soo eedeeyey, bal ila daawada.
Waxaa shalay degmada Moqokori soo gaaray guddoomiyaha hay'adda Sodma Maxamed Macalina soo gaaray. Waxuu keenay daawo loogu talagalay in emergensiga lagu daaweeyo dadka xabadda ku socota oo dhaawacmaya. Daawadii haddii kartoomankii la furay oo galabta la isugu yimid, waxaa ka soo baxay natiijadii aan rabaa in ummadda Soomaalida aan u bandhigo oo meel alle meeshii joogaan ay ogaadaan. Haddii ay noqon lahayd xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, hadduu noqon lahay prime ministerka iyo ummadda Soomaaliyeed ee igaga daawanaysa gudaha iyo dibaddaba. Wuxuu keenay COVID-19kii ayuu keenay, COVID-19kii ayuu keenay. Waa COVID-19kii qalabkii loogu talagalay, waxaasoo idila kartoomanka waa ku jiraan. Waa kaasa, waa COVID-19.
Adiga oon cadaaladdu maalin saaxiib kula dhaqanin, haddaad fakato oo aad fakato oo aad fakato kun mar, Ilaahay hadduu ceebtaada asturo, maalin ayuu Ilaahay ceebtaada cirbirqay ka dhigaa, cir hillaacay yuu ka qarsoomayaa. Waa midda maantay Maxamuud Macallin haysata. Waa u soo laabanayaa qodobkaana. Soomaaliyay, meeshii Puntland aheed badbaaday u baahan tahay. Maamulkii Puntland Inta Soomaalidii Puntland soo dhaafay oo Daarood soo dhaafay oo Kablaalax soo dhaafay oo Harti soo dhaafay oo Majeerteen soo dhaafay oo Saleebaan soo dhaafay oo Maxamuud Saleebaan soo dhaafay oo Ismaan Maxamuud soo dhaafay oo weliba jufada gaarka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni oo Baadhulbahanta la yidhaahdo soo dhaafay, ayuu wuxuu noqday qandaraas qoyska iyo jifada Siciid Cabdulaahi Deni ku hareeraysan. Mashruuc ay isticmaalaan ayay Puntland noqotay. Haddii aad u haysataan anigu inaan hadalka ku been abuuranayo, muuqaalkan ila daawada.
Maamulkii Puntland wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo shirkad ganacsi oo u shaqaynaysa xubno ka mid ah qaraabada dhow ee madaxweyne Siciid Deni. Hadda in la qorshaynayo in sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo karaystay kambaniyo caloosha u shaqaystayaala si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari ayaan siinay madaxweyne Siciid Deni bal inuu ugu yaraan wixii ka khaldamay saxo.
Halkaa iigu jooji, markhaati waa iga haysaa baan u malaynayaa. Waxaan dhan waa u soo laabanayaa, gadaal baan u laabanayaa. Waxaan aadayaa meesha la yidhaahdo, waxaan aadayaa Kaba ku Dukada ninka la yidhaahdo. Marka xanuun uu ku qabto ee madaxa uu ku xanuunaayo ama jidhka ku xanuunaayo, waxaa barastimoolka la yidhaahdo ama qandhajabiyaha daawo ma aha, waxaa loo istimcaalaa inuu kaarkaas iyo kuleylka ku haayo kaa jabiyo. Hadalka Kaba ku Dukadana wuxuu og yahay maanta inuusan wax dawaa lahayn, laakiin naqaska ku xidhan ayuu isaga jabinayaa oo sida uu cabursanaantu isaga furayaa hadalkaasi. Micno kaleetood oo kuwa la joogana u leeyahay ma jiraan, kuwa ka maqanna micno u leeyahay ma jiraan. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay xafidullah. Waxaan aadayaa maaraynta masiibooyinka. Horta shalay ceeb baa dhacday, maantayna ceeb kaleetood ayaa dhacday, laakiin waxaan ka digayaa mid saddexaad oo automatical ah. Ceeba weligooday dhici jiraane, mid saddexaad oo automatical ah inay dhacdo waa ka digayaa taas. Ka gaashaamashu ayay rabtaa. Ceebtaada cirbirqaayo Allah ka dhiga haddaad maqashana, Ilaahay xawaadlaha ku daba dhigo, ama qorayga kula dagaal ama qalinka kula dagaale, xawaadlaha ku arkaano haddii ceebtaada ummaddu arki rabto. Qodobkaana ku dheeraan maayo, meeshaan uga tegayaa. Siciid Cabdulaahi Deni Puntland ka badbaadin ayuu rabaa, u baahan yahay. Caddaynteedina waa soo aragteen. Waxaan ogaan jirnay inta kaleetood Puntland inaysay wada lahayn, waan ogeyn, laakiin saddexda Maxamuud Saleebaan inay saas sidii qaadda buneed u wareegsadaan oo ayagu ay shirka ku yihiin ayaan ogeynay horta, oo ay saa u wareegsadaan horta. Marka wuxuu wuri moogtahay markay hoogi rabtay habarta haykalley tidhaahdaa inaysan rayn. Waxaan arkay maalintii uu qarka uga istaagay qaadadi buneed oo yidhi wareegsigaani ma soconaayo, anaa ku laba jeer qaadanaya haddaan ahay Ismaan Maxamuud ama Siciid Cabdulaahi Deni. Wada lahaanshihii saddexda Ismaan, saddexda Maxamuud Saleebaan meeshay ka baxeen. Ismaan Maxamuudkiyaa meesha ka baxay.
Baha Dhulbahantaa meesha ka sii baxay in adeer bis weliba qandaraasou noqday maamulkii. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Intaan ka badan inaan war idinku sii daldalo waxba teri mayso. Nuxurkiina waad aragteen. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro iga sii sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhaciga dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.